Oo haddii qolooyinka Hartiyeed iyo Siciid Hartiya Dhulbahantaba deegaanadiina yimaadaan, xaq waxa u leedihiin inaa iska difaacdaan, xaq waxa u leedihiin inaa colaada ka leergalaysaan, xaq waxa u leedihiin inaa naf iyo maalba ku bixisaan oo weliba laydinku taageero deegaamadiina haddii waxa weeye qolooyinka Daraawiisheed ay soo galaan oo laydinku taageero. Ilaahay wuxuu yidhi cadaaladda taageera: In Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i dilqurba wayanhaa can alfaxshaai walmunkar. Ilaahay waxa uu taageerayaa, uu berber taagan yahay qolana inaan deegaankeeda, dhulkeeda, cardigeeda, karaamadeeda lagu qasbi karin colaado, dhibaato, fawdo iyo in la iska dhex qaado oo ay dhibaata ka dhalato. Deegaanadiina ku ekaadaan Habar Jecla idinkula talinaya. Haddii Harti idinku yimaado iyo haddii Siciid Harti idinku yimaado iyo haddii jufooyin ka mid idinku yimaadaanna, xaq waxa u leedihiin inaa cardigiina iyo karaamadiina difaacataan oo weliba la idinku taageero, oo Ilaah iyo Islaam iyo inta garanaysaaba idinku taageerto inaa iska difaacdaan, inaa waxa weeye cardigiina ilaashataan, dhulkiina ilaashataan, sharaftiina ilaashataan. Annagaaba idinku taageerayno, tuuta idin xidhanayna. Laakiin nabaddu waa qaali, nabaddu waa shay qaaliya. Waa inaad nabadda aqbashaan, qaadataan, deegaankiina fadhidaan, dagaalkii shaydaanku hogaaminaya xadhkaha u goysaan. Muuse iyo dagaaladuu horkacayay iyo hadduu qaar dambe niyadda ugu jirto, midnaba caqlan wa sharcan mid waxa weeye faa'iido idin keenaysa maaha. Shalay shaydaan baa idin hogaamiyey, dhaxalkeediina waa haysaa. Colaadi wax lagu degdego maaha. Colaadda reer miyigu waa tu riiqtana oo waxa weeye masiibadeeda leh. Ta maamuladaaba la qaatay oo dee waa technica iska hor imanaysa iyo ciidamo kala rawaxayo oo qoloba meel u cararayso. Laakiin colaadda buulka iyo dariska iyo ooda iyo ardaaga iyo dhinacyada laysku hayaa qolana faa'iido u noqon mayso. Dhulbahantii 7da bilood dagaalka shaydaanku hogaaminayo ku jiray ee Ilaahay u hiiliyey ee malaa'igtu la shaqaynaysay, waayo waa laga gardanaayo, deegaankooda loogu tegay. Saakana iyaga shaydaan baa hogaaminaya, dhalinyaro degdegaysa hogaaminaysa, waa jabayaan iyaga. Dhulbahantaa ku jabaya waa kuwa ay maqlaayeen. Cidda waxa weeye deegaan aanay lahayn ka dhex dagaalamaysa iyadaa jabta. Waxa weeye faa'iidada markaad gacanta ku haysanaa lama korkordhiyo, cidda korkordhisaa ku jabaysaa. Laakiin waxaan idin leeyahay nabaddu waa qaaliye, nabadda qaata. Habar Jecloy, nabadda qaata. Jawaan bariis oo Habar Awal ka yimaadana faa'iido idiin tari maayo. Muuse durbaan idiin tumaana faa'iido idiin tari maayo. Qadar xayeysiisa iyo hadal la keenaana faa'iido idiin tari maayo. Nabaddu waa qaali. Shalay shaydaan baa idin hogaamiyey, shaydaan baa waxa weeye Muuse Biixiya ayaa kaxaystay dadweynaha oo ciidanka kaxaystay oo deegaan iyo reer cardigooda iyo karaamadooda iyo maalkooda iyo hantidooda 7 bilood madfac la dul taagnaa. Waa lagu jabay bilxaqiiqa. Waxaana jabinaya cadaalad darrada, xaq darrada, dulmiga iyo dembiga ayaa jabiya dadku markaanay deegaan ay lahayn ku dagaalamayaan. Saakase waxaan leeyahay qolooyinka Dhulbahanta iyaga ugu celinaya, Dhulbahanta shaydaan baa idin hogaaminaya. Saaka Iblayskii Muuse hogaaminayay ee uu ka nastay baa idinku soo wareegay. Deegaanada Habar Jeclo inaad ka dhex dagaalantaan waa xaaraan, waa qalad. Ilaahay ma ogola, raalli lagama aha, Islaamku raalli kama aha. Waa gardarantiidiin. Deegaanadiina dib ugu noqda, ardigiina fadhiya, maamulkiinii Khaatumo ee aad doonayseen dib u dhista. Laydinku taageeri maayo. Shalay dagaalka shaydaanku hogaaminaya waa laga soo horjeeday, saakana waanu ka soo horjeednaa oo raalli kama nihin in deegaano reere kale leeyahay tignikanadiinu dhex marto oo gawaadhidiinu dhex marto oo ciidankiinu dhex maro oo dagaal iyo fawdo ah ka bilowdaan. Raalli lagama aha. Idinku taageeri mayno, idinka dhegaysan mayno, idinku daawan mayno, idinka aqbali mayno. Ka daayaanu idin leeno, waan idinku celinayna. Waa ku jabaysaan. Ilaahay raalli kama aha, diintu raalli kama aha, ummadda kale raalli kama aha, ummadda Soomaaliyeed raalli ka noqon mayso. Waxaa raalli laga yahay maamulkiina Khaatumo inaad dhisataan. Waxaa raalli laga yahay nabaddu inay idinkiiyo Habar Jeclaba qaadataan. Waxaa raalli laga yahay in aanay faa'iida idinku jirin deegaano aydaan lahayn inaad tigni ka gelisaan. Waxa aan faa'iida idinku jirin maamul baa tihiine inaydaan beel noqonin. Habar Jeclana beelnimadeedii iyo deegaankeedii iska fadhiisato. Iyadu waa tii tirida ciidan baa ka dhex baxayaayoo ciidan ma jiro mala xaggan de iyada wax maamulo oo ka shaqaynaya ma jiro. Idinkuse maamul cusub baa lahaydeen, waanu dhisanaynaa, maamulkiina ku mashquula.
Kaasaa waxa weeye khasaaro fara badan baa idin soo gaadhay, dhaqaale ahaan, naf ahaan iyo mood ahaanba. Wixii aad ku kordhisaan waa dheeraad, waa dheeraad khasaare, waa dheeraad maal, waa dheeraad colaadeed, waa riiqtan, waa colaad weeye. Beelweynta Garxajisna mid baan lahay: innagu waxaynu taageernaa cadaaladda, laakiin colaad diyaaruma nihin. Colaad Muuse ina geliyana diyaaruma nihin, colaad Isaaq ina geliyana diyaaruma nihin, tu Daarood ina gelinayana diyaaruma nihin, tu Digil iyo Mirifle, Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali Nebi Maxamed iyo dariska laynaga gelinayana diyaaruma nihina. Doorashaynu diyaaruna, laakiin waxaynu cod dheer iyo cod gaabanba ku odhanaynaa: ka daaye cidda gardaran. Saaka Dhulbahanta deegaana aanu lahayn imanayay, waxaynu leenahay ka daaye, miiska nabadda fadhiista. Waajib waxay nagu ah inaynu Habar Jecladaa iyo Dhulbahantahay saryanaya gogolsha u dhigno oo aynu bartanka u fadhiisanno oo aynu nahno waar ka daaye. Taasaa inagu waajiba. Laakiin durbaan colaadeed laynoo daari maayo. Waynu naqaanaa colaadda, dhiiggeennay ku jirtaa, dheecaankeennay ku jirtaa. Ilaahay baa inoo sameeyey oo dadku waxa weeye colaadda waa loo kala sameeyey. Nin yaqaanaa kuma degdego colaad. Yaan durbaan laynoogu tumin oo yaan durbaan laynoogu tumin oo yaan durbaan laynoogu tumin colaad lagaga meeraysanayo doorashooyin, colaad lagaga wareegayo doorashooyin, colaad lagaga camaalaqayo danaheenna iyo howlaheenna aynu sida tooska ugu jirno. Cidna ku raaci mayno colaade, nabadaynu ka shaqaynaynaa. Cidna ku raaci mayno colaad, nabadaynu ka shaqaynaynaa. Colaad cidna ku dhiirigelin mayno oo ugu durbaantumi mayno. Colaad Habar Jeclo faa'iido u tari mayso, colaad Dhulbahante faa'iido u tari mayso, colaad innagana faa'iido inoo tari mayso. Waa barakac, waa gaasdhagool iyo reermii madaxa laysu geliyo, waa inan yaroo macawislaya oo mid kaloo macawislaya madaxa loo geliyo, waa riiqdan dhaqaale, waa ku isu socod, waa ku wada noolaansho, waa ku dhimasho. Laguma degdege, dani keentay baa laga jawaabaa. Beel ahaan iyo dhaqan ahaan iyo maskax ahaan iyo caqli ahaanba dani keentay baynu ka jawaabnaa, kadib baynu durdurinaa. War waxaan dani keenin oo aanay dani inagu qasbin oo aan waxa weeye waayaha iyo wakhtigu inagu khasbin geli mayno, ma galno. Colaad laguma degdego. Shalay markaynu colaadda durbaanka u tumanaynay wakhtigaa yidhi oo aan jawaab kalayna siinin. Albaabada isfuray iyo kuwa xidhan, kuwa xidhnay baa badnaaday, laakiin intaad albaab kale ka gelayso colaad laguma degdego. Haddii faraha laga galana si degdega laysaga afjaraa oo laysaga dhameeya. Marka waxaan leeyahay colaad diyaar uma nihin haddaanu Garxajisnahay. Colaad diyaar uma nihin oo diyaar uma nihin. Nabad baan ugu baaqaynaa. Waxaanu nabadda ugu baaqaynaa habraha gudaha jooga, waxaanu nabadda ugu baaqaynaa kuwa koonaha kala fadhiya, waxaanu nabadda ugu baaqaynaa shaydaankii meesha haystay ee sharka ka shaqayn jiray, waxaanu nabadda ugu baaqaynaa cid kasta oo colaadi ay dhex taallo. Marka nabadaynu ka shaqaynaynaa, baaqa nabadeed baynu bartanka u gelaynaa, colaadaynu joojinaynaa, cidda gardaran baynu farta ku fiiqaynaa. Shalay Muuse iyo xulafadu watay gardarro cad oo qaawan oo tiiqtiiqsi iyo kibir iyo dulmi leh ayay 7 bilood deegaan aanay lahayn madaafiicu la dhacayeen. Saakana taato lamida ayaa ka muuqata qolooyinka Hartiyeed ee Dhulbahante. Ka daayaynu leenahay, Dhulbahanta ka daayaanu idin leenahay. Waanu idinku baaqaynaa, deegaanadiina dib ugu noqdaa, ha soo dhaafina xadka Dhulbahante, ha soo dhaafina dhulkiina iyo deegaanadiina, cardigiina iyo karaamadiina ilaashada, deegaankiina dhista, maamulkiina dhista. Waxba idinkama yaalaan deegaanada Habar Jeclo, wax allaale wax idinka yaalaa ma jirto deegaanada Habar Jeclo, waa laydinku celinaya. Ka daayaanu idin leenahay, ku noqda. Habar Jeclo dowlad maaha, waa qabiil. Qabiilna deegaankiisa faraha uga qaada. Maamulku hadduu idinku imaado deegaankiinana, dee Ilaahay baaba idin farayo, waa waajib iyo xaq dastuuriya oo ay idinku leedihiin. Laakiin waxaan idinku celinayaa yaan shaydaan idin hogaaminin. Way u muuqataa in Ibliis idinsoo horkacayo. Shalayna malaa'ig ba idin horkacayso, taa waan idinku celinaya. Laakiin saaka in Ibliis idin horkacayay u muuqataa. Wixii idin soo gaadhay iyo waayihii iyo waqtigii lasoo maray ka maydha, dib u fikira, ciidamadiina habaysta, gaasdhagoolkiina maamulka iyo taliska dib u geliya, deegaanadiina fadhiya. Qaar baa lahaa Muusa dagaal dib u qaadaya. Waa ku keli, isagaa qaadanaya oo isagay ku eegto, isagaa yeelanaya. Laakiin taa macnaheedu maaha doorasha dib looga baaqanaya.
Waxaanu leenahay Geeska Afrikaba duqee Muuso, laakiin doorashadu waa qodob dastuuriya oo diiniya oo dalka ka dhacaya. Haddii bari codcolaada ka bilaabatana, annana waxaanu ku leenahay.